Waa hubka culus ee dagaalka, kaarayaal, BM iyo hub aan horey loo arag. Ciidamadii ugu badnaa oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo saaka ka soconaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, xilli garaadada dhaqanka iyo saraakiil sarsare ay gaareen furumaha hore ee aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo faallo ka bixiyey xaaladda dagaal oo ay Somaliland lugaha la gashay, duqeymo Al-Shabaab lagu geystay deegaanka Buulafay oo warar ay ka soo baxayaan, beesha Saleebaan oo Cadaado kusoo bandhigtay awood ciidan iyo qorshe culus oo halkaasi ka soconaya, qorshe wax looga bedelaya nidaamka federaalka ee dowladda oo bilaabanaya, Al-Shabaab oo dilay gabdho walaalo ah oo diiday qorshe culus ee kooxda la damacsanayd, Saciid Deni oo daafuray mashruuc ka farxiyey shacabka magaalada Qardho. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana. Daawadayaal, intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saaka kusoo waramaya in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka soconayaan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo saaka jawiga magaalada Laascaanood uu yahay abaabul dagaal iyo sidoo kaleeto ciidamadii ugu badnaa oo magaalada soo gaaray. Ciidamo wata hubka culus ee dagaalka sida gaadiidka dagaal ee kale ah kaarayaasha BM-ka iyo sidoo kale hubka culus ee dagaalka ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamadan oo ka kala yimid deegaano ka mid a SSC iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid a gobolada Nugaal iyo sidoo kale Sanaag ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo ah kuwii ugu badnaa ee saacado kooban soo gaara magaaladaasi ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus ka soconayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in labada dhanba ay halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana mar walba laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal culus ku dhex maro aagagaasi ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa ciidamada maamulka Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid a garaadada dhaqanka maamulkii dhowaan la doortay iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo soo gaaray saacadii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ay uga sii gudbeen furimaha hore ee dagaalka, waxaana furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo gaaray qaar ka mid a garaadada dhaqanka iyo saraakiishan oo amray in ay xoreeyaan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay deganaayeen aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowaan ayay ahayd markii uu soo gabagaboobay shir looga arrinsanayay sidii loo xoreyn lahaa aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ay kaga sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Garaadada dhaqanka ayaa amray inay saraakiisha qaadaan abaabulkii dagaal ee ugu dambeeyey, xilli halkaasi ay shir weyn ku yeesheen garaadada dhaqanka maamulkii dhowaan la doortay ee madaxda maamulka Khaatumo iyo sidoo kale garaadada dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo. Wixii warar kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana waxaa duqeyn lala beegsaday saldhig ay kooxda Al-Shabaab ku leehayd gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka Buulafay ee hoostaga degmada Buurhakaba. Lama oga khasaaraha dhabta ay ka dhashay duqeyntaasi oo ay fuliyeen ciidamada Mareykanka oo kaashanaya kuwa Soomaalida. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid lagu beegsanayay xarumo ay kooxda Al-Shabaab kaga sugnaayeen Buulafay. Saddex xarumood oo ay kooxda ku sugnayd ayaa la duqeeyey, ayuu yidhi wasiirka. Howlgalka koowaad waxa uu ka dhacay goob isbaaro ay u taalay kooxda Al-Shabaab afaafka hore ee magaalada laga galo. Kan labaadna waxa uu ka dhacay garaash ay kooxda Al-Shabaab ku urursanaysa qaraxyada, kuwaasi oo goobta lagu burburiyey.
Kan saddexaad waxaa lagu beegsaday goob ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd xafiisyo maamul oo ay ku sugnaayeen hogaamiyayaal ka tirsanaa kooxda, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in howlgalladaasi lagu dilay qiyaastii 23 ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan laba hogaamiye oo ka tirsanaa kooxda. Howlgalkan waxa uu qeyb ka yahay howlgallo joogto ah, kuwaasi oo si xirfadaysan ay isaga kaashanayaan ciidamada qaranka, islamarkaana lagu beegsanayo hubka, saanadda iyo isu socodka kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi wasiirka. Dhanka kaleetana, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya, sidoo kalena ah siyaasi ka faalooda arrimaha siyaasadda ee gobolka iyo caalamka, ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dagaal ee uu lugaha la galay maamulka Somaliland. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo hadal qaaday dagaalkii Jimcihii ka dhacay aagga buurta Gacan Libaax ee u dhexeeya ciidamada jabhadda Gacan Libaax iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Wuxuu sheegay inuu xanuunka iyo murugada la qaybsanaya shacabka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale shaaciyey in xalka Somaliland dagaalka uga joogsan karo ay tahay in dhibaatada taagan uu yahay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, oo looga baahan yahay in uu gebi ahaanba ka tanaasulo damaciisa, kadibna uu la fariisto xubnaha mucaaradka si loo aado doorasho loo dhan yahay. Waxaase taa looga baaqsan karaa madaxweyne Biixi oo ka tanaasula damaca xukun kororsiga ah, lana xaajoodo siyaasiyiinta ay ishayaan, islamarkaana ay meel iska dhigo xukunka iyo sidoo kale dagaalka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warbixin dheer ka qoray xaaladda dagaal oo maamulka Somaliland lugaha la galay maalmihii lasoo dhaafay. Dhanka kaleetana, beesha Saleebaan ee Habargidir ayaa degmada Cadaado ku soo bandhigtay ciidan xoog leh oo dadka deegaanka ah, kuwaasi oo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale beeshan ayaa soo bandhigtay gaadiid dagaal noocyadiisa kala duwan, hubka iyo sidoo kale ciidamo aada u fara badan, wuxuuna bandhigaasi ka dhacay gudaha magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug. Inta badan siyaasiyiinta iyo dhaqanka beesha Saleebaan ayaa ku sugnaa goobtii lagu soo bandhigay cududan ciidan oo u diyaarsan ka qaybgalka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanada, saraakiisha maamulka Cadaado iyo dhaqanka reer Xaaji Saleebaan ayaa soo abaabulay ciidamadan lagu soo bandhigay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiin iyo madax dhaqameedka beesha ayaa warbaahinta kula hadlay goobta lagu soo bandhigay ciidankan, iyagoo sheegay inay kaalin weyn ka qaadan doonaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano iyo degmooyin ka mid ah maamulka Galmudug. Sidan oo kale beesha Ceyr ee Habargidir ayaa Guriceel iyo Dhuusamareeb kusoo bandhigtay ciidamo aada u diyaarsan oo ka qeyb galaya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in magaalada Gaalkacyo sidoo kale lagu abaabulayo ciidamo fara badan oo qeyb ka noqonaya dagaalka lagu xoreynayo deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud. Abaabulkan ciidan ayaa qeyb ka ah diyaar garow ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya oo kooxda Al-Shabaab ay ka joogto meelo kooban oo ka mid ah Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaano kale oo hoos taga. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Dhuusamareeb u jooga hogaaminta dagaal loo diyaar garoobayo oo lagu wado in maalmaha soo socda ay ciidanka ku amro inay gudaha u galaan deegaano iyo degmooyin ay kooxda Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud iyo Mudug. Dowladda ayaa hadda u qorsheysan tahay in Galmudug ay ka bilowdo xoreynta dagaalkan, waxaana Dhuusamareeb la isugu keenay dhammaan ciidamada qaranka, halka dadka deegaanka ay ku diyaariyeen kumanaan ciidan oo ka qeybgalaya dagaalka. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qeybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.